Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Norway fanaankii Cabdi Jaamac Qaboojiye oo halkaasi in muddo ah ku xanuunsanaa. Cabdi Jaamac Qaboojiye waxa uu fanka kusoo biiray sanadkii 1980-aadkii, waxaana uu ahaa aabe ifka uga tegay lix carruura. Waayihii fanka iyo taariikhdiisa ayaa Sahre Cabdi Axmed waxay ka waraysatay Faarax Murtiile oo ah abwaan iyo fanaan muddo dheerna ay marxuum Qaboojiye saaxiib iyo ehel dhowba ay ahaayeen.
Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka koowaad halkan waxaan ka tacsiyeynayaa fanaankiini weynaa qaaliga ahaa Cabdi Jaamac Qaboojiye geerida ku timi. Waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaaskii, dhammaantood. Waxaan leeyahay samiriye imaanaha naga siiyo iyo ummadda Soomaalida guud ahaanba. Waan ka tacsiyanayaa Saaray walan.
Waad mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa marka Cabdi Jaamac Qaboojiye, waxaan la socdaa muddo hadda ku siman bil iyo xoogaa ka hor inuu kasoo hadlay baraha bulshada, meelahan lagu xiriiro internetka, asaga oo le Soomaaliya isoo cafiya iina soo duceeya. Tan iyo waagii ma isbitaal ayuu yaalay?
Run ahaanti saas walaal, haa, bilyabar ka hor ayuu kasoo muuqday eriyaha isagoo le ii duceeya ina saamaxa. Run ahaantana saaxiibkaygu ahaa, aad baan u dareemay hadalkaas. Waxaa li nin weyn wadkii wuu yaqaanaa. Markaas sidii uu galay koomadaas kamuu soo bixin, dee maantana tii bay noqotay. Ilaahay u naxariisto.
Intee in la eg ayaad istaqaaneen labadiina? Inkastoo dad xataa ay ii sheegeen markii horeba inaad saaxiiba ahaydeen oo taleefanadaada sidaas lagu soo siiyey, haddana bal adiga noo sheeg muddada aad istaqaaneen.
Wallahi runaanti muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadood aan istaqaanay iyo ka horba, ilaa dhow ilaa iyo 30 sano ku dhow waanu istaqaanay. Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye 65 ayuu ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dhowr iyo 70kii ayuu yimi Imaaraadka, magaalada Abu Dhabi. Wuxuu ka galay ciidanka militariga ee Imaaraadka ayuu laga galay oo xilliga ahaa Soomaalidu qoran jirtay oo Soomaalida ka shaqayn jireen. Markii dambe 88kii ama 88kii ayuu kasoo muuqday riwaayad koowaad oo qayb galay, riwaayad uu lahaa Laambide oo loolan jirtay Walaalaha Rumadaaraha Jecel Ma Wadaagayaan. Waxaan ku jiray Cabdi Tahliil, Caabi Mire, Faadimo Duur, way badnaayeen. Qaar kaloo la sameeyey baa jiray, Magool iyo la sameeyey baa jiray. Marka nin firfircoon dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Markii dambena wuxuu soo aaday siyaasmiyada, wuxuu soo aaday Norway, halkaas deganaa iyo Ingiriiska wuu deganaa, labada qaybood buu deganaa. Marka nin qalbi fiican oo qosol badan oo aan laga xiisa goynayn oo dadku isugu mid yahay ayuu ahaa, oo soo dhaweyn badan buu ahaa, marka ka faraxsan ahaa, dadku isugu buu ahaa. Run ahaantii Ilaahay naxariisna ha ka waraabiyo Cabdi Jaamac Caabi Qaboojiye diwaalka loo wada.
Waaya, waa sidaas, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirtay in uu fanka muddo kusoo jiray, heese jecela oo uu qaado qaarkood ayaanba arkayba, xataa gabar la yiri waa xaaskiisa Sahre Mooga, xataa heesay wada qaadaan. Bal waayihiisi fankana maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi way jirtay, muxuu ahaa, fankiisu aad iyo aad ayuu u badnaa buu ahaa, aad iyo aad culus oo weliba kii horena ku jira, kan casrigaana la socda buu ahaa. Heesaasi saran buu jiray, Aasi ayaan baa jirtay, muxuu ahaa, heese badan wacyigelina oo Somaliland u qaaday, macalankada ha noqoto ama ciidda ha noqoto ama qaranka ha noqoto ayaa jirtay. Qaar kaloo Soomaaliyeed oo wacyigelina uu qaaday baa jirtay. Waxaa jiray qaar kaloo guubaaba ah oo tii u lahaa, muxuu ahaa, Xamar way muxuu ahaa way daashay oo ka wad garanaysaan filaya, sidii ayaa ay qaadan jireen, muxuu ahaa, Raac Raale, isagoo ku wacyigelinaya waryaalahan maxaa Xamar sida laga daayay ooyaan, muxuu ahaa. Marka run ahaantii suugaan badan oo qiime oo qiimo badan ayuu isagu jacaylkii waxaa muhan jeclaan jiray in laga sameeyo heesaha iyo barnaamijyada wax wacyigelina oo xitaa riwaayad aan Norway sameeyey oo la oran jiray, muxuu ahaa, Qoyskii la Qaran Dumay, isaga bilaabay oo muxuu ahaa igula jiray riwaayadaas, muxuu ahaa. Markaas mar walba nin u taagan bu ahaa ummadda tinteedii wacyigelinteeda, nin sugaanta saa u jecel bu ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa fanaanka Faarax Murtiile oo Sahre Cabdi Axmed uga warramayay geerida fanaanka Cabdi Jaamac Qaboojiye.